Qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Berbera ayaa saaka cabasho ballaadhan waxay ka muujiyeen qiimaha laydhka oo ay sheegeen inuu kor u kacay. Dadkan oo u badnaa haween ayaa waxay afaafka hore warshadda laydhka ee Berbera ay la tageen cabashadani, iyagoo halkaasina ay ciidamada booliisku ay ku kala dareeriyeen dadkii halkaasi isugu yimi. Waana kuwan iyagoo ka hadlaya cabashada ay ka qabaan warshadda laydhka ee Berbera, xukuumadda Somalilandna ugu baaqay in qiimaha laydhka ay hoos u jebiso maadaama uu lagu jiro wakhtiyada xagaaga, dadka danyartina aanay iska bixin karin qiimaha laydhka ee aadka u qaaliga ah.
Kii 15-ka ay ku qoraysay 40 buu wuxuu keenay $60. Kii $15-ka ah $60 buu keenay. Magaaladu waa danyar, waxba ma haystaan. Reer walba 100 ama 80 ama 90 mana lagu qoray. Maxaa waan uga baxay? Maa naga gooyaan masaakiinta ka jaraan, way baabaday. Meelu ka baxna magaalada.
Xeeb baanu joognaa, dad danyara baanu nahay. Waxaan ku labadii guri baanu shidanaynaa, $9 soo qoray wuxuu ka dhigay $30 bay ka dhigeen. Ma kari karno, waa in nalaga joojiyaa. Maxaa naday leerka sidii hore nalooga dhigaa? Haa.
Maalin waaya bil laguma yeesho, 15 cisho, 5 cisho lagaga jiraa. Qofkii 50-ka doolar ah $100 baa lagu qoray, kii 10-kaa 30 baa lagu qoray. Dadku waa danyar, waxaan u baahanaa leer degdega in wax nalaga qabto.
Cabdirasaaq Qaasin, Telefishinka Saab, magaalada Berbera.